أجر وطهور وشفاء، ويقين بالله يداوي ما عجزت عنه أطباء. لا بأس عليك ولا وجعا، أجر وطهور وشفاء.
Waxaan ogaanay in dad badan ay aaminsan yihiin in cudurrada qaarkood aan laga buskoon. Taa liajligeed waxay nagu kaliftay, annagoon jeclayn inaan soo bandhigno dadkii bini-aadanka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyey, haddana dantaan ugu khasabtay si ay u ogaadaan kuwa aaminsan in cudurrada sida dhiigkarka, sonkorta, kansarka, cudurrada aan laga buskoon ee ay sheegaan dhakhaatiirtu, dadkii ka buskooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka caafiyey baan soo bandhigaynaa.
Xanuunkay markaas 7 sannadood bay noqonaysaa. Xanuunka wixii iigu horreeyey, markii iigu horreysay anigoo caafimaad qabi jiray, naftayda xoog u fiicneed oo iska caafimaad qabi jirno, weligay xanuun hore lahaan jirin, aniga oo ilmo calooshayda ku jiro oo ilmihii markaan 5 bilood markaan joogo iyo wadnuhu xanuun dareemay. Waxaan xanuunkii wadnaha waxaan qababa dabadeed barar bay bilaabay. Bararkii waxaan wadaba, bararkii waxaan wadaba, bararkii waxaan wadaba, bararkii wadaba, jirkaygu dhammaystir buu noqday. Ilmihii markuu bishii sagaalaad sidaa u galay ayay naftaydii isbedel keentay, qalbigaygiina wuu isbedelay, naftaydii way isbedeshay, qalbigaygu isbedelay, bararna waan sinmay, meel muuqata ma lahayn. Sagaalkii bilood ee ilmuhu ku dhalan lahaa, toddoba, markaan 6 bilood gaadhay, afartii dambe barar mijaayigu meelay ku joogsanayaan ma arki karaynin. Intaa kadib waxaan sidii haadaba, sidii markaan bishii sagaalaad markaan sidaa u galay baan kooma isla galay, meyd ahaan anoon isugoyn buu ilmihii soo dhaafay. Meydkiibaa layga soo qaaday anoon dhul iyo cir war u haynin, anay awood la-aan kaadiga iman wax iga imanaynin, waa laysoo qaaday, dhakhtarkaa lay keenay. Dhakhtarkii ayaa kaadida laygaga soo qaadi jiray anoon war iska haynin. 5 bilood anoo isla maqan ayaan soo nafiifsaday. Markaan soo nafiifsaday, qalbigayga waxgarashadaydii maba soo noqoninba, ee anigu waxba garanayn baa soo nafiifsaday. Waxaan sidii ahaadaba, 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 kolkaan intii ka yar ladnaaday ee wadankii laygu celiyeyna kun qalbigiisa wiiba soo noqon, laakiinse aan socdoon iska soo socdo. Dabadeed kolkaan dhowr cisho socdaba waan dhacayay, koomun baan gelayay, intee baan oolaya, koomahaasi dhulka ma oolayna, waa lay xajinayay oo afar raga mayna cid kale ima xajin karaynin. Waxaan sidii haadaba, waxaan sidii haadaba, waxaan kiyuunba igu socday, kiyuunba igu socday, kiyuun socday, wadnihiina khalaas buna, maskaxdii khalaas bay noqotay. Maskaxdii ima soo noqonin, qalbigii ima soo noqonin. Qofka i hor jooga markaa uu hor jooga, dabadeed markuu saa iga dhaqaaqo, hadduu igu soo noqdo markaa ma garanayo, isagoo isku sheega maahine. Sidii xanuunkii wuxuu igu wadaba waqtiga aan joogin iyo xilligii toddobaadna dee waan sare joogaya, waan iska soo soconayaa, toddobaadna waan dhacayaa, koomaan gelayaa. Markaan dhaco qof dhaca soo ayanuun oo la sameeyey, afar raga maahina dumarna ima xajin karayaan. Dawadiisiisa alhudo dee saa lama socono daha alhudo waa dawo, dawadaa iga qiimo badan intaan dawo cunay, inta dawo dawadaa iga qiimo badanna ma cunin.